Ninkan AJ Family la yidhaahdo, hooyadiis waxaan kusoo arkay Dalsan TV. Dalsan TV baan kusoo arkay 2021-dii baafinaysa. Hooyo lacag rabta maaha, hooyo wax doonaysa maaha, hooy waxay waa wiilkeedii. Eeg, adduunka waxaa ugu daran hooyo beerka ka xanuunaya inay wiilkeeda soo raadiso. War lacag ma soo raadsan. 2019 miya mise 2021 Dalsan buu dhex fadhiyaa. Qofku markaan damiir lahayn, maalin dhexdaasa qolkiisaan tegey, su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Ciyaalka af Soomaaliga ma ku hadlaan?" "Maya, ciyaalka af Soomaaliga ma yaqaanaan," buu yidhi. Ninkani hartinimadii waa ku laandheereeyey. Anigu waa ladcaasi ma taageerayo, wallaahi wabilaahi watallaahi. Hooyadee waa jeclahay, maamay soo koraysa weeye. Aabba waxba ma taro, waxa weeye waa ku dhalaa keliya. Hooyo ku soo raadisay oo kuu damqatay oo kuu oyday, no, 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 qabiil lama difaacayo. Waa noqonaysaa ama DNA baa iska qaadaysaa, DNA baa iska qaadaysaa. Ah, fuusta Daahiraa ka dambeeyey. Daahir Omar buu keenay. Omar meen run ahayn? Xaafo Daahir Omar xaaskiisuu keenay ee ciyaalka weyse, been bay noqotay. Daahir wuxuu keenay Xuseen Ogaadaan Kibre gabadhiisa, ma been bay noqotay? Aad noqonaysaa niyo hooyada waa noqonaysaa. DNA, we need fucking DNA. Waa lacaas la taageeri maayo, mana tihid harti, ma jeerteenna ma tihid, ma tihid ma jeerteen adeer. Haba qabiil kama hadlo, anigu qabiil kama hadlo. Maxaa haddaa ma jeerteen u sheegtaan qabiil ka hadlay? Gacantu markay kaa goodo xitaa hooyadaa waa noo sheegtay. Adigu gacanta fiidiyada gacanta xitaa waa ka saarta. Ma gabadhaasaan ku ekayn? Ejo, ejo, ma gabadhaasaan ku ekayn? Ejo, Ilaahay baan ku dhaartay. War anigoo Maraykan jooga oo naag caddaana qaba oo ciyaal leh oo sharci haysta oo citizen oo shaqaysta, sabab aan majeertan anigu u gelayaa maxay tahay? Game miyaa ku ciyaartaa? Ma ku dhiiqaysataa? Ma waxaa lagu yidhi Majeertaan waa qabiil laandheeraa baa lagu yidhi, oo reerka ka dhalatay waa laangaa miyaa lagu yidhi? Sabab maxaa? Ileen qabiil xitaa game kuma ciyaarteen. Majeerteen muxuu ku daray? War game xitaa kuma ciyaaro, uma dhooqaysto, kuma kaftamo. Ninkan qisaysaan ka sheekeynaya marka. Ninkan berigii yantaartu waa niman geri koomba, yantaartu waa geri koombe. Berigii, ma garanaysaa, ay lasdilayey raxanweyntii lasdilayey ayaa waxaa dhahay ninkan isagoo 9 jira ayuu reer Cabdille la yidhaahdo, Cumar Maxamuudka ka mid a, oo uu sii raacay oo soo korsaday buu sidii ku sheegtay. Xitaa beri dhaweeto foostada tamadqaa cidda noo keentay. Annaga waxbaan qarin jirnay, al waxaan islahayn been weeye. Foostada waxaa noo keenay Baroon Xarfo. Baroon Xarfaa noo keenay. Wuxuu yidhi filigamkii baa la keenaya. Maxay tahay islaantu? Markaas waxa islaantani waxa weeye ninkan eeje hooyadii. Nimcaan baa yidhi, "No, no, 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 hantaartu waa geri, ha laga dhaco." Siciid laba nin wuxuu yidhi ninkan Majeerteen way, ha laga dhaco. Soo ma ogin Daahir Cali Sultaan u tegin? Waxay u timi Siciid laba nin oo waxay u timi Baroon Xarfo. Waa bishii shanaad marka habarta waxba loo qaban waayey oo laga dhacay oo Daarood ka wada dhunteen oo dhaheen dee nimankaas Majeerteen buu sheegtaay, yaynan ku degdegin, ayay Daahir Calis u tagtay. Daahir Calisona waxaa ka horreysay islaantu iyadoo joogta Dalsan TV. War hooyada oo Dalsan TV joogta, alla beerka ku xanuunayniyo waa lacaasi. Ka war islaantii 9-ka bilood uurka kugu siday, kuwa ariyo hore adeer, 9 bilood baa uurka kugu siday, in habeenkaa sigeystaan loo qaatay, habeenkaa inay sigeystaan loo qaatay. Islaanta uurka kugu qaaday 9-ka bilood oo dhibta kusoo martay baa ku baafinaysa oo Dalsan TV taagan. Dalsan TV motherfucker iyo motherfucker ku aado. Markaasaad leedahay anigu ma ihi Majeerteen, ma anigu Majeerteen ma anigu Majeerteen ma tihid adeer. Harti ma tihid, jileec baa tahay, waana lagu celinayaa. Raxanweynna waa laandheere, hantaarna waa niman geri koomba. Intaan ugu dhumanaysa waryaa, inteeba hartinimada ku dhumanaysa? Anigu haddaan si kasta adduunku waa ladcaska u dhaco, weliba hooyada aabbayaasha la dhabaadil la rabo, dhib male, aabba waa nin raga. Hooyada oo ooyeyso Dalsan TV taagan 2021-dii ma la hadli weyn? At least waa la wacaa. Waxaan xariif maa, waa doqon. Waa la wacaa, waxaa la dhahaa, "Hooyo, Majeerteen baan sheegtay, hooyadee baa tahay, lacagta u dir hooyada, lacagta sii hooyada, hooyada lacagta loo celiyaa, waa lagu dhiftaa, dhag waa laga dhacaa." La hooyo majeertanimada iga jexjexe. Najiib Gaadsan baan ugu dhex jiraa oo la ogyahay inuu Gaadsan yahay. Hooyadii buu la hadlay, hooyadiisa ogaadeena, "Hooyo, ha soo fariisan," buu yidhi, "Ogaadeen baa tahay, waan sheegtaa, game baan ku ciyaara." At least adiga hooyada ma la hadli weyd? Xariif ma tihid. Hooyada 6 bilood ka hor bay ku baafinaysay, sanado ka hor. Wallaahi fuusta maaha oo bilaahi. War ma labada qof aan soo ekayn? Maxaa fuusta? Ma qofka iyo walaasha waan soo ekayn? Ilaahay baana ku dhaarshay, ma isku egi mise iskuma eka? War ma isku egi mise iskuma eka niyo? Maxaa fuusta? Anigu qof kastoo waalid caasiya oo inagumeeda oo hooyadii wasa ah oo sheeganaya qabiil doonayaan ku difaaco, hooyadaanaa wasa.
Ee dhalay oo gumeedaa tahay oo helnaara oo hooyadaanaan ka ducaysan. Waryaa, hooyo miskiina ooyeysa, hooyadu ma lacag bayna weydiisatay? Hooyadu ma lacag bayna weydiisatay? Ma halay caawiya tiri? Ma dhig joojin halay sameeyay tiri? No, Dalsan TV bay tagtay, waxay tiri aniga wiilkayga weeye ninkan, hadduu Majeerta yahayna waa in adeerkayo, aniga difaacanayna. Ha isa soo cadeeya adeer. DNA adeer waa laska qaadaya, halkaasaa laska gelinaya halkaa. Kaga daran daxa kugu daran, xalay markuu Dahir Cali soo tegey waa gariirayaaba. Marka su-aal baa la weydiinaya, DNA ma iska qaadaysa? Islaantaan beri keenaya. Haye, ka waran islaantaan? Jo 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 murugada ka muuqata. Maanta wuxuu soo dhigay heestii hantaartu soo dhigay iyo raxaweynta, heestii raxaweynta maanta soo dhigay page-kiisa. Waxaas leedahay foosta ka dhig. No, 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 haddii telefoonka laga hadlayo yidhaha ka jawaabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hooyada, hooyadana waa raacaysaa, hartinimadiina shaqaymayso, waana ku dhabaya haddaa hooyada kasoo garbixi weydo. Adduunka hooyada caas baan u necbaha. Aniga hooyaday magafayda ka soo bixisay, hooyadayda magafay ka soo bixisay, iyadaa intaa soo lakeysisay. Ma wali caas baan taageeraa? Marka waxaa ka war haddaan hooyaday u gooyo anigu maanta, haddaan hooyaday u gooyo ka waran maanta oo dhoo ka dhunto oo aan telefoonba ka qaban, ma qabiil bay ku difaacaysaan? Marka Warsangeli weeye, ha laga dhaco. Haddii hooyaday soo farsa media tiraahdo arkaysa lacag wiilkayga weeye, weliga lacag ima dirin, waxaa oranaysaa Warsangeli weeye, ha laga dhaco. Warsangeli ma taageeraysaan? Ima taageeraysaan. No, no, ninka xalaasha ah ee ilmo xalaalka ah ima taageerayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, ina gumeed, ina gumeed dhalay reer Cabdullah midigaa sheekatay aliista reer Mahadka iyo reer Xirsiga yeeshee, kuwaasa wax dirdire. Maxaa ku heshay marka waada reer Cabdullah? Hadda reer Cabdullah maxaa ku heshay? Hantaar waa niman gari koombaa landheera orotag noqo, halkaa ku noqo. Maanta waxaan rabaa hantaar in loo shargareeyo. Majeertoona may maqlaysaan? Majeertoonka daltigood ninka hadduu ka baxay digla waxba ma tari jirin. Hadda majeertoonku wuxuu ku difaaca ma garamay. Majeertoon ma difaaco, Maraykan buu jooga, lacagta adduunka haysta, giftar maaha, weliga wax ma dirin, ma dhooqaysto. Waxa hadda majeertoonka laftigooda waxay ku difaaca male. Haddii isdhaan difaaca Jabra iyo Shibane iyo Siciid laba nin iyo Ilaahu beerka beeline, Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub iyo dhalinyarada wax xitaa wax taraa, giftarada xitaa wax tara, waa iyaga waa la difaaci karaa. Kan waaba ceebeeya, waxba maba taraba. Kaga darantii waxaan hayaa qoraal baan hayaa, soo bandhigi maayo. Qoraal waxaan hayaa islaanta uu kula hadlay laysoo diray, nin geriya ay soo diray oo islaanta ku leeyahay: "Hooyo, waa ku ogsoonahaye, iga dhac, waan kula soo hadlaya." Laakiin ma rabo inaan ku degdego oo aan halkaa soo dhigo. Sababta waxay tahay bal horta ninku caawa hoo islaanta waa lala balansan yahay, ha keeno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aan arkay labada qof kaale garka niyow sawirkayga gar ka xidhi karaa. Ilma adeeryaalow, raqamkayga waa haysaane, iisoo dira application garhka lagaga xiirayay, iisoo qora. Ilma adeeryaal, application garhka iga soo xiira. Yaa hayaa? Ma joogtaa? Soo taga, gacan soo taagta, ubax soo diro, screenshot laga qaato, ka qaad isaga, ka qaada screenshot, screenshot ka qaada. Ma joogtaan kuwii garka xiirayay? Khaalid ma joogtaa? Ayuub, raqamkaygaan iisoo dirayaa, iisoo sheega. Waxa ii rabaa inaad garhka ka xiirtaan oo garh ka samaystaan keliya, wejigiisa keliya iisoo dirtaan isagoo bilaa gara, isagoo bilaa garaan rabaa. Deg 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 deg, isagoo bilaa gara. Ma ka qaadateen? Ikaa isu ku celi, hal hal haye, ka qaata, isaga ka qaata. Bal hooyada miskiinta oo Dalsan TV taagan ka war, lacag buu haystaa, naag caddaanuu qabaa, ciyaal buu dhalay. Islaanta miskiinta ah hooyadiisa, waryaa, waxaan soo xasuustay luuqa isu dira luuqa, waxaan soo xasuustay barnaamijkii BBC da, baafin baafin. Waxaan baafinayaa wiil la dhaho Maxamuud Maxamed Axmed Xasan Ferey oo ku dhashay Dhadhaab, xerada Dhadhaab, inoogu dambeysay sanadku markuu ahaa 1935-tii BBC London. Waxaanu ka baafinaynaa ciddii ogaata inay la soo xidhiidho telefoonka nambarkiisu yahay 777. Catoosh baa kusoo caanbaxay, Catoosh baa kusoo caanbaxay. Horta yaa dhegeysan jiray Catoosh? Ejeyow, ma maqlaysaa? Walaalkay baa tahay, waa ku naseexaynaya. Maanta waxaa la rabay inaad farxdo, maanta waxaa la rabay inaad faraxdo, maanta waxaa la rabay inaad tiraahdo wiil hooyaday baan helay. Anigu waa ooyi lahaa, wallaahi billahi talla, anaa hooyada intaas iga maqan tahay. Haddii hooyaday aniga soo raadiso, inta anigu raadin lahaa baba ooyi lahaa. Oo waxaan oran lahaa, "Hooyaday baa isoo heshay." Wallaahi billaahi tallahi, ninkii hooyo leh, hooyadii garanaya, hooyadii jecel baa arrinkaa damqanaya. Inaad oydaa lagaa rabay, tiraahdo hooyo maadigii baa maamo haa, inaad u tagtaa la rabay, tigid hore ka goosato.
Soo cadayso, DNA soo qaado. Islaanta malacag bay ku weydiisatay. Bal eeg, foosta waxaa la dhahaa qofka eeg. Ninka malacag baa la weydiiyey. Gabadhaasoo walaashiisa u eeg baa raadinaysa iyo hooyadiisa u eeg. Hooyada lafteeda u eegta waa shabahda, waa ka way yara gabowday, way yara gabowday. Ma aragtaan? Maarta hooyadii u eg tahay? Hooyadii horta Ilahay ku dhashay miyayna okeen? Hooyadii ma u eg tahay? Way yara gabowday. Indhaha iyo sanka eeg, indhaha, indhaha, bal indhaha eeg. Alcuyuun, alcuyuun, indhaha way u egtahay islaantu, sankay ugu egtahay. Ab gabadhuna waa taa. Gabadhu ma u eg tahay? Gabadhu ma eka? Gabadhu ma u eg tahay? Ilahay ku dhashay. Indhaha eeg, indhaha iyo sanka, sanka iyo indhaha eeg, sanka horta iyo halkaa maaragtay, halkaa maaragtay, halkaa eega, eega halkaa. Shabah caadiya, caadi bay loo shabahay, caadi. Bool baa inuu tuurayaa. Waa u eg tahay, uma eka? Shacabkuna xuquuq bay leeyihiin. Anigu been iska sheega lama rabo. Qosolka waa u eg tahay, oohinta uma eka. Shacabka bal weydiinaynaa. Qosolka waa u eg tahay, oohinta uma eka. Walaashii waa u eg tahay qosolka, oohinta uma eka. Walaashii waa u eg tahay qosolka, oohinta uma eka. Waa in soo qabanaya xitaa dadka ragga waaweyn soo qabanaya. Anigu ma rabo inaan dambaabo ninka, nin walaalkaya wey, laakiin hooyadiis oo soo raadisay waa inuu kasoo garbaxaa. War hooyo, adiga matid hooyo miskiinaad tahay, DNA baan ka qaadayaa, wiilkaaga ma ihi, wiil baa ka maqan, fartuu go-an yahay, adiguu ku eegyahay, walaashiisaa u egtahay. Bal maxaa isku keenay? Xasan Ferey kow, gabadhu u eegyahay labo, islaantu waa u egtahay saddex, ilmaha uu dhalay kan curadka maaragtay dhexe maaragtay, bal ciyaalkiisa toddobada markii la sawirayo maaragtay. Anu dee wax badan baan soo baaray, iska hadli maayo leen. Maanta waa maqnaa ilaa xalay, waqti lama bani geliyay inaan ii sheekeeyo. Shashada ega garaaca naclada ku dhacday. Ilaa xalay baanu ku jirnay Dalsan TV iyo Facebook iyo meel baan raadinayna, iskama sheekayno. Shaashada ega garaaca. Ninka kan hooyadii eeg. Hadda qaar baa waxay leeyihiin Daahir Calasow siwaan ka dabageeyay Daahir Calasow. War Daahir Calasow haba ay soo wicinina. Do not call me. Way soo wacayaa. Call baa nafta lagaga qabtay. Khadka maaha, call baa lagaga qabtay. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Call baa nafta lagaga qabtay. May maqlaysaan? War miyayna maqlayn? Maxaa noo fuusa? Waanu hadlaynaa, call baana soo galaya. Ee dhegaysta markan maadeerayaal. Daahir Calasow foostooyinku keeno dhan been maaha. Way jiraan qaar kusoo riixo. Waa ini sababeynaya. Xuseen Ogaadaan Kibrey xaaskiisa ma keenay oo ma la yidhi biilka bixi?